Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Maanta waxaan kasoo qayb galnay Columbus City School dad u taagan oo mataqaana Kennedy. Maxaa meeshan joogaan saddex afar qof oo u ordayso, u cararayso inay mataqaana board of school noqdaan. Marka dadkaasaan maanta le halkan ugu imaanay the opportunity ay noo tahay inaan la kulanno dadka ilmaheena berri wax barayo. Waxaa kale fursad ah inaan berri haddii wax dhaco oon ayaga la kulmi karno ilmaheena. Waad aragteen, dadka Soomaaliyeed inta badan isma fahmaanayo ciyaalkooda. Maalin kasta dhibaa naga haasta ilmaheena. Waxaa laga soo ceeriyaa iskuullada. Waxaa la dhahaa mataqaanaa qaladaad samaysteen. Waxaa la arkaa wax ciyaalka mataqaana ay samayninba inay mataqaanaa looga eriyo iskuolka amaba mataqaana loo siiyo suspended. Marka inaad la kulante madaxdii ama kuwii berri noqon lahay school boardka opportunity ay noo tahay. Marka arrinkaasaan halkan u imaanay. Dad badanna waa jooga maanta. Waxaan ku boorinayaa Soomaalida meelahan oo kale inay maalin kastaba tagaan oy mataqaanaa ayag iyo mataqaanaa school boardka yeeshtaan communication ama isdhexgal. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Mataqaanaa, runtii waxaa waaye meeting aad iyo aad loo soo mataqaana agaasimay buu ahaa. Meetingkan oo ku saabsanaa meetingka discussionka kuwa u wardayay board of memberka oo mataqaana City of Columbus. Runtiina waxaan u mahad celinaynaa agaasimayaashii isku soo duburiyey shirkan aadka u qurux badan. Waan uga mahad celinaynaa iyo kasoo qaybgayaasha dhammaantii, marti sharafkii oo dhan. Runtii dee anigu as a parent ahaan iyo as a community leader, runtii aad iyo aad ayaan u qadarinaya shirarka noocan oo kale in la imaado, discussion badanna laga suubiyo, maadaama mataqaana caruurteenna waxa budiga u ah runtii oo muhiimka u ah macallimiintii iyo mataqaana iskuulkii iyo systemkii iyo nidaamkii waxna wada qoseyn yihiin. Marka aad iyo aad ayuu meetingkan u wacnaa. Kuwo badanoo kalena waa fiirna, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Kowsar Muuse. Maantay waxaa sharaf noo ahayd barnaamij aan muddo kasoo shaqeynayna oo ahaa kulanka dadka mas-uuliyiinta Columbus City Schools inaan isku keenay, oo sidoo kale casunay communitygeena, leaderska, faith leaderska, youthka, women organizationska. Runta iyada oo su-aala la weydiiyey. Maalin kasta waxaa dhacda doorasho inay dhacdo oo dadka Soomaalida ka qayb galaan, laakiin aysan garanayn who they vote for and why they have to vote for. Laakiin this time waxay noo ahayd chance weyn inaan ishor fariisino dadka sharci dejiyaasha iskuullada ah, policyyada sameeya iyo communityga Soomaalida. Runtii si sharaf leh u dhacday. Walaalayaal, oo barnaamijyada noocan oo kale waa muhiim bay noo tahay. Fadlan ka qayb qaata, imaada, waayo barnaamijyadan markay jiraan wax adiga quseeyo, local ah, adiga ku saameynaya, caruurtaada saameynayo, familigaaga saameyn, neighborhoodkaaga saameynaya baa laga hadlayaa. Ma fiicna barnaamijyadu markii hadhowto sharciga la gaaro oo go-aanka banaan ka soo baxo inaad dhahdid oo statekan sharcigaasa laga dhaqangeliyey. Laakiin marka dooduhu socdaan, wada hadalladu socdaan, inaad soo baxdaan, imaataan, su-aalo weydiisaan, dadka isbartaan waa waxa la idinkaga baahan yahay. Maanta waxaa majority imaaday, maasha Allah, hooyooyin bay ahaayeen. Aadaan ugu faraxsanahay runtii, maadaama dumarka ay yihiin Soomaalida lafdhabarta, hooyooyin ay yihiin. Waxaan rajeynaa, insha Allah, barnaamijyo noocan oo kale inaan qabano bilooyinka soo socdo. Qofka u baahan fadlan nala soo xiriir, insha Allah. Diyaara u nahay inaan maaragtay isla shaqeyno dhammaan youthka. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaya walaashay Deeqasoon oo runtii barnaamijkan iyadana qayb ka ahayd oo hirgelisay. Waxaan u mahadcelinayaa Foxline Academy oo runtii fursad qaaliya la siiyey oo aan maanta iskuulkiisa isticmaalayno oo noo ogolaaday inaan maaragtay aanu dadka iskugu keeno. Sidoo kalena waxaan leeyahay walaalaha ila shaqeeyey, Fataxi Muuse iyo sidoo kale Cabdulaahi, oo runtii barnaamijkan muddo aan kasoo wada shaqeyna, iyagana aad ugu mahad celinaya. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Fatxi Muuse. Maanta waxaan joognaa event meelaan ku qabanay, waan u qabanay communitygeena. Waxaan noogu casunnaa Columbus City Schools Board of Education candidate u taagan. Runtii community waxay heshay fursad ay su-aalahay qabaan ku weydiiyaan, concernskoodana ay ku muujiyaan. Iyaguna waxay fursad u heleen inay nala wadaagaan visionska ay u leeyihiin districtiga. Waxaa jira budget cuts badan oo ma aragtay kusoo wajahan districtiga oo in badan oo kamida la ansixiyey. Marka waxaan community ku boorinaynaa inay involved ku noqdaan waxbarashada. Musharaxiintan November bay doorasho u taagan yihiin. Markii loo codeeyo inaa still ay la socdaan, inay iskuullada tagaan, inaa ogaatid budget cutka ilmahaaga suu u saameynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo muxuu ahaa panel discussionka about education shortfall of Ohio, especially I think Columbus district, and dadka u tartamaya muxuu ahaa positionka school board. I think it was school board. All of them, they explained a lot and we understood the shortcoming of the budget.
And we hope they will find a way to cover that shortfall and not affect our community. And waxyaabihii kale oo inoo sharaxeen intaba si fiican aan u fahanay. So therefore it was a production meeting and I was pleased to
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Xuseen Jaabiri. Maanta waxaan aad uga faraxsanahay inaan kasoo qayb galo discussionka ama dooda maanta loogu talagalay saddexda musharax oo school boardka u tartamayay, oo si gaara looga hadlayay funding issuega ka jira, $50 milyan oo federal government ay bixinayso la jaray, saameynta ay ku leedahay, dhibaatooyinka ay ku leedahay, especially districtiga oo low incomeka ay degan yihiin, Soomaalina u badan tahay. Fundingkaas waxaa loo isticmaali jiray school dadka handicapka ah ama performance uu yaryahay, low income district aad u anfici jirtay. Marka saddex musharax ayaa ahaayeen, afar musharax ay ahaayeen, aaday u faahfaahiyeen, waa dhinacsiiyeen qof kasta wuxuu sameyn karo iyo markii la doorto waxyaabaha uu bedeli karo. Marka si fiican looga soo qaybgalay, su-aalo fiican la weydiiyey, aadna u qanciyeen communityga. Issue badan oo waxaa jiray xagga oo fundingka, especially federal government hadda sidii Donald Trump iyo waxyaaba badan isbedel weyn ku imaaday, funding shortage ka dhacay, ayaa community ay qanciyeen waxa ay tahay iyo waxyaaba ay ka qaban doonaan marka la doorto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulaahi Saalax. Hadda waxaan meesha ku qabanay forum discussion iyo wadahadal aan la yeelanay City of Columbus Board of Education candidates u tartamayo sanadkan hadda soo socda. Horta waxaan rabaa inaan dadkana xasuusiyo November 4, insha Allah, hala soo wada baxo, hala codeeyo. Ciddaa rabta oo codeey kartaa, but make sure inaad soo baxdid, codkaaga muujisid. Tan kale, maanta waxaan ka wada hadalnay waxyaaba badan oo ku saabsan waxbarashada magaalada Columbus. Waa district aad u weyn oo 46,000 oo arday ka badan u adeega, ardaydaas oo yani dad badan oo Soomaaliya ku jiraan. Maanta waxaan kala hadlaynay baahiyaha gaarka ee Soomaalida u baahan yihiin. Waxyaabaha badan oo kusoo hadda food saaran waxaa ka mid ah $50 milyan budgetka laga jaraayo, oo aan su-aalo ka weydiinaynay sidee saameyn ugu yeelan kartaa dhallinyaradeena iyo ardaydeena badan oo ESL classes ka qaata, u baahan support badan. Marka maasha Allah, su-aalaha si fiican bay nooga jawaabeen, waana ku qanacnay. Marka insha Allah waxaan rabaa haddana mar labaad inaan idin xasuusiyo November 4 soo wada baxa, hala codeeyo.